Cid ii joogta malaha walaalkii aabay dhalayna wuxuu ku dhahday maxay waxba kuuma qabanayo, iga daawayo.
Carruurta ku dul ooyin dee, carruurta kuma joogto.
Aniguba lama joogay walaal, qof noloshayda dhibaato ii keenay haddaan ka tegi karo, ma garatay?
Wiilka Isaaq baan ahay.
Maasha Allah, Isaaqee?
Qarxajis.
Iskaatay Garxajiskee marka?
Habriiris baan ahay.
Habar Yoonis. Ku soco marka, kiiska imaatay muxuu? Ku soco.
Wallaahi waxoogaa kiiska maxay ahaydey, aduu waxnahay hooyo, ma garata. Marka wallaahi waxoogaa dadaan dulmi ka tirsanaya moogta.
Okay, dad ma reer Hargeysa ama reer Burcaad mise reer Hargeysa?
Maya, Hargeysaan joogaa walaale.
Laakiin reer xagee kusoo kortay? Habar Yoonis ka taha?
Aniga Hargeysa unbaa kusoo koray. Habaryonis waxaan ka ahay maxay ahaydey Ugaadh Cumar baan ahay.
Waar Cumarkee?
Reer Saalax.
Marka wadamada meel ka mid ah ka timideena?
May walaal, Hargeysa unbaan intaa ku leekaaday.
Dee walaal lahjadii ma lihin.
Yaa qaba ama yaa
Yaa ku qabaa? Reer baan ka dulmi ka tirsanayaaye baad eeg kartaa lahjadii Hargeysa iyo tii reerka midna ma lihid wallaah.
Walaal, Arab.
Bal dadkaas
Cidda qabtay iyo cidda dhashaabta weydii.
Yaa ku dhalayna?
Wallaahi walaal waxaa dhalay aniga Ciise Muuse dhalay.
Carruurtaaduna?
Ciyaalkaygu qaarna midna waa Sacad Muuse, labana waa Arab. Saddexdaa ciyaal baan haysta.
Macnaha ma dhagahayga mise inanta lahjadeedu waa
Reer galbeeda.
Filimka Hindiga af Soomaaliga xoog u badsatay.
Waxba iguma jiraan wallaahi.
Yaa ku dulmiyey marka dhib ka tirsanaysa?
Wallaahi maxay ahayd, aduu ilmo yar baa iga xanuunsan, ma garata.
Marka yaa ku dulmiyey?
Marka Aniga uurkiisa labaa lay wada qabtay. Markaa dumarba adu gabadh baa i qabsatay, gabadh kalena way la qabatay inanteeda macnaha camal.
Way la qabatay, maxaa ka wadaa?
Camal.
Micnaha waa isdagaalsanayn, guri ay ku jirtay baan galay, micnaha inan ku jirtay baan u gelayay. Kadib laba dumar ahaa soo gabadhii weyneyd baan isqabsanay, islaan weyn oo islaanta isdagaalsanay hore iskugu dhacday, ma garatay, ayaa igu soo carartay, waan isqabsanay. Kadib aduu inanteeda iga xagga dambe igaga timi, xaggaas wax lagaga dhuftay, ma garatay.
Adoo uur leh?
Anaa uura 6 bilooda, imika ilmaha yarayga naafada ah.
Haye.
Kadib maxay ahayd, saldhigga iyadii bay soo dacweysay, saldhigga la geeyey, saldhiggaana lagu wada xidhay markaa gabadhii.
Deedna?
Adu maxay ahayd, dabeedna saldhiggii markiina lagu wada xidhay, adu odayaashii waxaasa isku yimaaday. Kadib waxaa la yidhaahday adu gabadhaas farahaad ka qaadaysa, waxaad ilmahayga ii eega waxaas baan dhahay, laakiin waxa laygu dhahay gabadhaas farahaad ka qaadaysa micnaha.
Haye.
Waxba lagaaga qaadi maayo, ilmana laguma eegayo.
Haye.
Kadib ilmi yaraa baa dhashay, ilmi yaraa walaa lagu iga naafoobay, ma garatay.
Ma wixii lagugu dhuftay baa naafeeyey ilmaha? Darilaa buu naafoobe.
Wallaahi ma garan karo, maagii dhakhtarka inay dileen ma garanayo iyo inuu maalintaas wax ku dhaceen. Baa laygu dhahday ilmahaaga yaraa waa naafo in maxay ahaday. Marka dhibaatadaas ay kusoo dhacday.
Taas waa qadar Alle, waa qadar Alle qalbiga.
Wallaahi qadarta wax kastaa keeni kara, ma garat. Aan waxaan malaynayaa markaas inuu wax noqday.
Ma qoorta wax lagaaga dhuftay baa ilmaha caloosha ku jira wax ku noqonaya?
Yaa.
Qoorta lagugu dhuftay miyaa?
Haa, qoortan ilaa hadda way xanuunaysaa.
Haye.
Dee marka dhibkaasaan qabay walaal.
Hadda.
Codkaagaa gaabtamee.
Haa, idinma malqaya.
Kor yara qaadin adeer, kor yara qaadin adeer.
Ilmo waa mise jir?
Inankayga yar walaa taariikhda meeshii ku qoran buu dhashay bishii sagaalaad 2023-kii.
Uu ku dhashay miyaa naafanimada?
Ma ku dhalan, naagii dhakhtarku waxay ku dhaheen meel buu galay, kadib xoog bay kusoo saareen. Waxa filaya antaasuu meesha galay, xoog bay kusoo saareen.
Meeshan uu galay waa maxay tahay, caloosha?
Ma garan karo meel buu galay bay lahayn, laba naag ba iskugu tegay, ilmi yara xoog baa la igu soo saaray, ma garatay, isagoo meyda camal.
Ya nacam, markii lagaa foolinay maa ka wada qalbi?
Haa.
Hee.
Meel buu galay bay idhaahdeen, in badan bay jiidayeen, adugu waxay soo saareen isagoo dhiman rabaa.
Dee.
Kadib markiina oxygen iyo waxaasaa la geliyey, oxygeenta waxbay ka tari weyday. Haddana maxay tahay, dhakhtar kale aan tegay, haddana dhakhtar kale, aduu saddex, dhakhtarkii saddexaad bay ku dhahday maxay tahay ii geliyey.
Hee, Dhakhaatiir miyaan ahayn waxaan kaa dhalinaya meelaha gelgeliya ilmaha? Maxaa qaldan qalbi? Dhakhaatiir may ahayn?
Mee, dhakhtar buu ahaa walaal.
Dee markaa dhakhtarkaad ku dhalaysay boo lagaa dhaliyey, laakiin qadar Allah ku dhacday ilmaha miyaa soo maaha?
Waa la iga dhaliyey, laakiinse maxay ahayd aduu ilmi xoog.
Laba iskugu kay tegay, laba iskugu kay tegay oo ilmihii meel bay
Haa, laba naag baa iskugu kay tegay. Markaan idhahdo ilmaha yar sida ay ka daayana, waxay odhanayeen maxay haddaad joogis joog, haddii kalena waa degan kartaa, ma garata, anuna ma degan kari bilaa.
Labada Dumar walaal, soo laba dumar oo kaa dhalinaya samay ahayn qalbiye?
Haa walaal, farsama lagu dhaliyaa wax kasta, laakiin maxaa wallaahi waa la igu tacdiyey walaalo.
Ina ayaa tahay dhibal weydii, magacaaga saddexaad noo sheeg ku dhe.
Xataa dhakhtar way igu wici waayeen walaal, dhakhtar xataa waa la igu wici waayey, ma garata.
Magacaa walaal, hooyo adage.
Aniga Ooda Axmed baa la dhahaa walaal.
Roode Axmed ayo?
Ooda Axmed Daahir.
Okay, Farax miyo ma taqaanaa? Farax ma taqaanaa?
Yaa walaal, Farax waa tee?
Qadarna?
Faraxayo.
Qadarna?
Waa qabta waa sir.
Ma garanayo, Farax ayaa la dhahaa walaal.
Okay, reer Balac bana mad ahaan jirtay?
Anigu reer Gudubaan nahay walaal, maya.
Gudubo, okay, reer Balac bana faamilkiina.
Oslo soo dhawo.
Balacabana waa jaar, laakiin anigu Gudubaan ku dhashay walaal, ma garata.
Asalaamu calaykum.
Reer Gudubaad marka maxaad leedahay reer Hargeysa markaa?
Calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Daamay Hargeysa waan ku koray, abtiyaashii baan la joogi jiray, ma garatay, laakiin reer Gudubi waan ku dhashay walaal, reerkaygaa degan, xataa imika hooyadii baa degan.
Oslo madaxa madaxa xanuunay walaalo, qolkaaga soo fur.
Mid halkaana joogina no.
Adaa wadaya waaye.
Anaa wana jooga, anaa fadhiya. Don't worry. Soo dhawow Haarish oo ku salaamaya madaxweyne iyo Hargeysa boy iyo Tetan iyo 50 Cent iyo Qalbi Saafi. Tiimar day soo dhawaada, shaashadana garaaca. Kiiska noo sii wada, waa dhigta kala socdaaya.
Haye waaye. Daadna markaa labadii naagood aadsadeeda ilmaha way dileen oo way kaa jabiyeen, ma dacdaaweyse?
Walaal ma dacweynin, bartina kama soo qaadin, ilmihii dhakhtar baan la galay, ma garatay, 40kii dhakhtar baan ku dhamaystay. Dhakhtarkii aan ku dhalana waa nala ka ceydhiyey, ma ogta, waxa laygu dhahay ka bax baa la dhahay, ma ogta, salaad baana lagu dhahay bax markuu ilmaha yar habeenkii buu soo dhashay.
Hee.
Salaadii ba iska kaaya direen, ambalaas baana la saaray, dhakhtarkii weyn baa la ii geeyey, ma garatay.
Hee.
Dhakhtarkii weyn anaa Hargeysa la geeyey. Kadib dhakhtarkii aan 2 casho ku hayay, haddana waan ka baxay, ku caruurtaan galay. Kii caruurtu maxaada kii yaraa igu fiicnaaday, 20 cisho kooma ku jiray, ma garatay. Kii dhakhtarka markuu 20 cisho ku jirnuu neefsado ayuu intii ka soo baxday.
Aawe ilmahan aabihii?
Wuu joogaa walaal.
Maxaad hadda u timid markaa, ma dacwad
Ma aabbo Soomaaliyeed, ma aabbo Soomaaliyeed baa wax tara ilmo?
Haa, ilmana wax ma tara walaahi.
Kaar waxay taraan male, waxaan wasakhdaayo saqajaadinta.
Wuu joogaa, dhakhtar xataa ima geeyo wallaahi.
Hooyooyinka ilmaha soo korsadayna iyagaa ilmaha soo wada korsaday oo heerkaa gaarsiiyey oo wax baray oo ka dhakhtarka ka dhigay. Aabbayaashu soo iyaga ilmaha wada dayacaba, ma annaga ilmo korsanaa? Maxaa aabbaha ka weydiisa sultan?
Waa been waxaas.
Wiilad wiilad wiil.
No, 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 no.
Aabbo fiican wuu jiraa, aabbo fiican oo ilmihiisa koriya.
Maya, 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 dumarkan iyaga waxay iska dhaadhiciyaan adiga hooye ah, adigu bay maxaa la dhahdaa saaran, maxaa soo isagu muu ka dhalin oo ilmaha isagu muu dhalin? Wallaahi bilaa dadka ku dhalaayay nin waliba caadi uu noqon lahaa, laakiin gabadha waxay rabtaa waa nin, waa abo, waxba ma sameeyo, dadnayda la rafaad, maxaa la rafaadaysaa sabab?
Waa run, isagaa dhalay,
Okay, sababtii baa kuu hayaa, sababtii baa kuu hayaa, dhegayso, sababtii baa kuu hayaa horta isu
No, no, dumarkaa ugu wacan ragga, waxaas aniga iga dhaadhicin wallahi waa iyaga ugu wacan.
Okay. Haye. Haye, haye, aan had
Hadal wey.
Dee inteeda murmin horta waa la isku soo dhexdhuuntaa baryahan. Horta gabadhan ma hubinaa dee inay gabadh tahay xitaa?
Uf.
Ama markuu hadlo Hadalo.
Maya, yarasug. Yarasug horta, bal yarasug horta. Soomaalidu waxay ku baabaadaa qoraxdu nin kasta tabartiisay ku tagtaa, ma fahamta, kuleelkiisu dareemaa. Hooyo kasta culeyskeedu intuu ahaa ama sidkeedu intuu qaadi karay bay qaaday. Hooyo ilmo lala koriyey ma jirto. Kan wax bartay, waxaa wax bartay waa hooyo. Kan aan wax baran, waxaan wax barin waa aabihii. Annaga waxaa la rabaa haddaan ragga Soomaaliyeed nahay inaan aabbayaasheen waxay ku saxnaayeenna qaadano, Waxay ku qaldanaayeenna ka tagno. Maxay aabbayaashan ku saxnaayeen? Waxyaabo fara badan. Maxay ku khaldanaayeen? Dayacaadda carruurta. Waa in annagu ka tagno, waa ina dhalinyaradu ka tagto, waa ina odayaasha, waa ina dadka mataqaana caqliga iyo maskaxda lena ka tagaan. Wey anaga wiilasha Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenu wuxuu ahaa markii gabadha Soomaaliyeed aflagaada sheegaysa ninkii dhaha waa loo dili jira, kow naftaa la dhaafin jira. Maantana annagii baa u soo fafakanayna oo dilayna oo kufsanayna. Daas dulmi. Soomaaliya maxay bilaa geedo u tahay? Waxay bilaa geedo u tahay dumarka Soomaaliyeed xaqii laga galay wey. Waa dulmigii dumarka Soomaaliyeed laga galay wey. Yaa haddeertaan madrasooyinka Soomaaliya ka furan? Yaa wax furay? Lacagtee lagu furay? Dumarka Soomaaliyeed lacagtoodaa lagu furay. Nimanka lacagta dumarka Soomaaliyeed buu ku furay. Yaa ilmaha waxbarta geeyey? Hooyada iyo adeeg sii socoto, dig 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 dig, waxaa arkaysaa madrasa Daaratul Qani. Markaas leeda dugsigan it's good, dugsigan balaan geeyi ilmaha. Ilmihii sidii baa lagu geynaya. Habeenkii iyadii baa dadka wareysanaysa, waxay ku leedahay: "Cabdullaahi, maxaa baratay? Axmed, maxaa meeqa jeer baa kaba soo baalashta maanta? Faarax, maxaa samaysay?" Saas bay ragga Soomaaliyeed wax ahna hooyadood baa ka dhigtay. Baastariinta aawaa. Iyagu marka waxay garan la'yihiin, fahmi la'yihiin, war aabbaha wuxuu ku saxnaana qaado, hooyada macaana tusaalahay ku siisay dumarka ula dhaqan. Hooyada macaan kumay dayicin, kumay way ku sharafta, madaxay ku saaratay. Haddeertan haddii ay dumarka Soomaaliyeed la'aantooda aan mataqaanaayo qabkii iyo dhibaatadii dhacday, dumarka Soomaaliyeed haddaysan jiri lahayn nalama arkeen. It will be community dead community baa noqon lahaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed markii la yiraahdo nayaa waxba ha baran, guur nin loo guuriyo, intii la kufsaday ee aamusto, hooyo Soomaaliyeed fidna kamaba shaqaysaba. She was not absolutely fidna kamaba shaqaysaba, fidna kama shaqayso. Mid la kufsaday baa kufsigeedii la aamusta oo waxay tirahdaa balyaana la isku dilin oo dil ka dhic. Mid la dhibaateeyey baa dhibaatadeedii la aamusta, iyaysan fidna ka dhicin. Marka haddeertaan hooyooyinka Soomaaliyeed taladaba ha loo dhiiba, iyagaa wax hagaajin kara.
Waa run, laakiinse mid kale ugu dabde Osil, mid kalead ilowday.
Wabillahi towfiiq.
Waxaanoo problemkan oo dhan muxuu ka yimaadaa? Eeg, problemkan hadda waxa laga yaaba gumaystaan ugu soo soco, problemkan iyo dhibaatadan iyo kufsigan waxaa kalifaya wixii baa qaali la iskaga dhigay. Oo dumarka waxaa tirahdaa idinka laftirkiinu hoos u soo dabca, oo nin walba naag walba ninkaaga xaas labaad u guuri, oo si magaranaysa dadku u bato, dagaalaha soo socda, gumaystaan ugu soo socda, guurka jabiya ku dhe, oo ragga afar afar u guuriya, because dumarkii baa adduunka ku batay, saasay waxqabadkoodu u badan yahay. Raggii waa midho, waa afar xabo keliya.
Dhammaada anagu aan wada dhammaano.
Haa, markaa dumarkii baa adduunka batay, saas waxqabadkoodu u badan yahay.
Maya, aan wada dhammaano. Walaalo, walaalo, dhibaata meesha la taagan, aan wada dhammaano.
Vincentiyo xabadii baynu dul qaadan karnaa le afar soo lahaynaya.
Afar afar iyo maasha Allah, ma garan.
Midii baynu taag daranaya.
Laakiinse mid kale oo fact aad ka hadasho Ozilo waa run, laakiinse horta anu hal kale aaminsanahay: hal walba meesha is dhigta lagu gowracaa. Gabadhii karti leh ee challenge-ga gasho ee nafteeda meel ka soo saarta, meel bay ka soo baxsay, tii isliida iyada u taallaa. Su-aasheeda ugu dambaysa, walaal, inan aa walaala tihiin oo marxuun ahay oo dhintay ma jiraa?
Walaal, haa, aabbahay baa dhalay.
Aabahaa baa dhalay.
Ilaahay naxariisto.
Waa shaambad gabadhu, waa gabadh, waa Cumar habo, waa shaambad oo ku dhacda, waa shaambad oo ku dhacda.
Badan Garxajis waa iga badan Garxajis oo yare.
Haa hee.
Maxay ka dacwoonaysaa?
Ma ninka ilmaha xanuunsan ee u dacwoonaysa waa kee? Maka Sacad Musa mise kuwa Arab iyaga qabay Hargeysa ayuu degan?
Ilmaha yar waa kuwa Arab, walaal.
Ah, Arabiyay ka yihiin?
Sheekh Cismaan weeyaan.
Arab Sheekh Cismaan.
Haa.
Qolka miyaa hoos ma laga maqlaa?
Cayaalkii
Qolka hoos ma laga maqlaa?
Cayaalkii.
Haa, qolada.
Ah, Sheekh Cismaankaas TikTok waa ku yar.
Haa.
Dio.
Sheekh Cismaankaas weli TikTok kuma arage.
Uguma arkin wallahi bilaatala. Hal kiis baa noo yimide. Kiiskii maalintii Jarmalka.
Ah, waa reer waa reer ladan xitaa oo aabahood meeyi?
Jarmalka. Bal weydii.
Aabaha walaal wuu joogay. Maxay ahayd hadda waa cadhaan ku kala maqanahay, laakiin maxay ahayd aduu wuu joogaa.
Muxuu qabtaa aabahood?
Yaa ma dhiman.
Muxuu qabtaa?
Ma dhiman.
Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa?
Suuq iyo waxaas ka shaqeeya walaal, ka xamaala.
Dee nin wax soo gala ma yihiin oo biilka carruurtiisa ku filan, mise nin aan waxba haysan?
Wallaahi biilkii kirada yar uu dhiibaa walaalo, laakiin waxyaalo kale kee dhakhtar kee dhakhtarkiisa iyo waxaas wallaahi ma inta badan
Muxuu ka shaqeeyaa?
Dee Biilkii kirada hadduu dhibo, maxaa rabtaa dee inaad dad baa intaaba haysane, maxaa
waxba ma. Haa, u soo dira masaariifta eri kirada ku bixiya.
Dee maxaa rabtaa markaa? Dhibka ku haysta muxuu yahay markaa?
Bal dhibka
Kayar waxaan dhakhtar ku geeyo waxaas walaal.
Oo biilkiina hadduu ku siinayo, guriga kiradiisina kaa bixinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin maa tiraahd? Maxaa gabadh baa tahay, hooyaa tahay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Maxaa kugu kalif inaad TikTok timaadee kamarad furatid?
Wallaahi maxay waxyaalo badan, wallaahi walaalow, de intaas maxay
Soo gal, soo gal, soo gal. Horta fiiri, lawyer Ozil baa fadhiya meesha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin maa tirahdid? Ilaahay lixdaadi.
Alxamdulilah, markasta waan dhahaa walaal, Ilaahay waa u mahad ceshay, alxamdulilah. Aduu khayr waxaan dhakhtar ku geystay waxaasan rabay hadeer waxa maxay waxaan wheelchair iyo waxaasan u rabay iyo maxay heday asaga dhakhtar waxaan ku geeyay bis.
Imisaa kugu filan?
Aabihii maad uga qaadi soo ka shaqaynaya.
Asaga wuxuu dhowr jeer buu maxay ii geeyay markii hadeer wuxuu dhahaa maxay waxba uma hayo.
Heedha aabbo wax ilmama siiye. Aab uriyo, aab uriyo, aab.
Hal mar ugu horreysay hal mar ugu horreysay uu ii geeyay 6 bilood jiray bis.
Meeqaa kugu filan? Meeqaa kugu filan? Meeqaa kugu filan?
2000 camal.
2000?
Haa, Ethiopian rabaa inaan u qaado wheelchairkii waxaan u gadayaa iyo maxay waxyaalo u baahbaahan yihiin.
Wallah waxaa la yidhaha wax qof dhiba, wax qof dhiba, wax qof dhiba dad ma dhibaan. 2000.
Walaal, culays buu igu noqdaa dar 3 sano jira, ma xambaari kara anigina erfan la iyo madaxa xanuunaya, maxaa yeelay ma sidi karo. Markaa waxaan doonaya waxyaalahaas.
Meeqa caruur baa dhashay?
Saddex baan haystaa walaal, asagii laba kale.
Saddex. Meeqaa wiilal ah? Meeqaa gabdhaa?
Laba wiil weeyaan iyo gabadh.
Meeqaa wax barta, meeqaana waxba baran?
Wiilka yarka roon baa waxii barta walaal, oo 9 jira.
Fasalkee wey?
Afraad buu imika ku jiraa iskuulka dowladdu.
Nambarka carruurta wiilkan dhakhtarka loo doonaya aabihii inooga qados.
Okay, maha ninka ilmaha kaa dhala magacii?
Abshir baa la dhahaa.
Abshir ayo?
Abshir Maxamuud Maxamed.
Abshir Maxamed Maxamed.
Oslo, waxaa i weydiisaa, may maqashaa?
Ha, hukum qalataytana.
Dhakhtarka ay gabadhu leedahay ilmaha dhibaato kusoo gaartay, magacii xagees ku yaallaa, goorma?
Dhakhtarkan halkii ku yaalaa?
Xagga luuqan soo diray.
Dhakhtarka magaciisa sheeg, ma su-aasha teetana ka jawaab.
Luuqan.
Dhakhtarka magaciisa sheeg, halkeebuu ku yaalaa?
Iyo goorta cunuga oo dhashay, goorma dhashay cunuga?
iyo goob iyo goorta cunugu dhashay.
Ama lay dhibaateeya walaal, waan cabsanay.
Halkee joogtaa?
Walaal, 23-kii bishii sagaalaad buu dhashay magaala 23-keedii. Horta meesha igu qoran.
Halkee joogtaa? Dhakhtarkan halkee ku yaalaa?
Hargeysaan joogaan, qandaar baan deganay walaal, wuxuu ku yaalaa Hargeysu ku yaalaa gaar baa la dhahaa.
Kamarada caadi soo gal marka hadlayseed.
Hargeysa walaal.
Hargeysa ku yaala, Hargeysa ku yaalaa magacii?
Haa.
Mise waa dhibaata kaasoo gaaraysa?
Gaar baa la dhahaa. Hadday doonto way dhici kartaa, laakiin anigu maxay
Ka jid, ka jid, ka jid marka, ka jid, ka jid, ka jid. Run ragga waan dulmi badan dhaa, anagu waxbana lagama sheegi karo.
Ta labaad hadda waa kuwii dugsiga ilaa hadda Ikraan way xidhan tahay Oslo ilaa hadda. Waa run.
Dee waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi, because waxay ku xiran tahay waa dulmi. Dumarka Soomaaliyeed waa la wada dulmiyey, dhibaat kulligood waa la wada dulmiyey, everybody. Haddeertan waa inaan mid mid cadaalad idinkugu raadiyo, mid mid, everybody, macalaa hooyooyinkii. Marka kuwan haddeertaan social media soo qabsanaya, waxbaa rabaa inaan ii sheego, waxbaa rabaa inaan ii sheego.
Cadaaladda waxaa ka horeysaba dee.
Marka dhagaysta, kuwan hadda social media soo qabsanaya yeesa ina dhibin. Gabar walba oo nin soo guursado, ilmo ka dhashay, adeer, social media imow, ka dacwood, sawirkiisa keen. Hooyadaa waxay samaysaa ha samayn, ha qarin. Baastirka waa qarin, soo saar banaanka keen, magaciisa lacag ku cun, wejigiisa lacag ku raadi. Maadaa dhalay? No, maada dhalin. Gabar allaale oo xaaladdu wajahday dhegeyso, saf haddaan soo wada gelayaa, wallaahi wabillahi, serious.
Oo haddeer haddeer
No, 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 dulmiga, dulmiga, no.
Hadda
Waa looga wada qaadaya, waa looga wada qaadaya.
Mid kastoo hinaasan iyo mid kastoo masaysan hadda kuusoo gelaya.
Ma waxbaa haysataan? Ma lacag baa haysanaa? Haddaan rag Soomaaliyeed tihiin, ma lacag baa haysanaa?
Maya, kuwa masaysan baa kuusoo kuwa masaysan baa kuusoo
Ma waxbaa haysanaa? Kuwa masayrsan, kuwa masayrsan gabdhaha looga qaadaya, gabdhaha budget balan intii loo sameeyay gabdhaha looga qaadaya 10 10 dollar isku soo daraan, iyagaaba rich ataajirin isku filane, ma iyagaa noo baahan anaga?
Dee waxaad samaysataa teebna soo qaado, kala furde. Marka reero badan baa burburay, mid kastoo masaysan daf bay kusoo odhanaysa, kugu
War heedhe, ma awal baa u fiicneen gabdhaheena Soomaaliyeed?
Mid kastaba sirsa dab bay kusoo arsan.
Ma awal baa u fiicneen? This is the question. Ma awal baa u fiicneen?
Haarishoo midhan weeye, saddexda wuu yeedhinaya.
Okay, ma awal baa u fiicneen? Warheed, ragga wax bartana hooyaa wax bartay. Gabar Soomaaliyeed fiiriday waxaa rabtaan horta waxbaa qisa yar baan kaga sheekeynayaa, dhegeysta.
Horta waa run wallahi
Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii gab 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 dhahday, oon dalka dowlad ka shaqeynin, oo aan ciida jirin, oonan xafiis jirin, oo maamul dhan uusan jirin, oo qalaalaaso badan dhaceen, oo dulmiyo badan dhaceen, dhibkaas dumarka Soomaaliyeed marka dhaca maxay sameeyeen? Ma dhibkiiba u jabeena? Ma isliideen? No, ma aysan isliidin. Dhexda say u xirteen ba until now uga xirantaa, and they become unstoppable winner. Maxaa u qarinaynaa? Waa awood jirtay, ma sheegno.
Bal tan Tan dumarkan iyo muxubadan haynoo dambaysa, bal gabadhan kiiska
Fiiri. Dhegeyso. Muxubo ma aha, muxubo maaha, serious waaye dee. Gabadhan haddeertaan labadeeda kun bilaa hadal baa lagu siiyaba.
Maxaa dumar badan oo maseersan soo socda? Gastigu waa buuxsamay, 732 buu maraya.
Gaba waa la rabaa.
Walla waa soo guraya, walla iyo bilo waa soo guraya, anigu waa soo guraya kiiskooda. Alla, maxaa rag badan halka lasoo wari doonaa?
Waya. Waya. Wallahi reality waa la rabaa, moogta ina adeeryaalo. Marka dhibkaas markuu dhacayna waa iyagii dumarka Soomaaliyeed, waa iyagii na badbaadiyey, madrasooyin noo furay, waxbarashooyin noo furay, iskuulna geeyey. Marka maanta ma aha inaa awoodii fiiri annagii dumarkii Soomaaliyeed maanta qaladkay galeen qaladkii galeen Qaladkay galeen waxaa weeye, qaladkii galeen waxaa weeye man powerkiiba waxay u dhiibeen cadaaladii.
Wallahi wataa taabo mid la soo qabta way leedahay.
Man powerkii ma cadaalad fale? Ma cadaalad falin. Gabdhihii abaalkooda inay mudnaayeen Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed ma sheegeen, ma dhaheen war heerkaas waxana soo gaarsiiyey gabdhaheena Soomaaliyeed, ma sheegeen abaalkii mudnaayeen, ma la siiyey xilal, ma la siiyey wasiirka wadooyinka, ma laga dhigay madaxweyne, ma laga dhigay ra'iisul wasaare, ma laga dhigay? Nope.
Allaha xilal fiican way hayaan.
Qabiilkii iyaga fiiri.
Way hayaan.
No, waxba lagama dhigin, waxba lagama dhigin niyahow.
Wallahi waa laga dhigay, wallahi waa laga dhigay.
Taankii dumarka Soomaaliyeedna maana dhihin. Soomaaliya wax bilaa geed uga soo bixi laadaana oo dumarka Soomaaliyeed
Wallahi waa laga dhigay. Wasiirkii wasiirka wasiirka dhinaca maaliyadda haystaane Marwe Samsam Cabdi Aadan waayo wasiirka dhinaca maaliyadda maysan ahaan jirin.
hal xabo Yaa raba, yaa hal xabo keliya yaa raba, kulligood baa la rabaa.
Wasiir eeg Eeg, wasiirka arrimaha dibadda ee ahna ah ee wadahadalka ee Qaramada Midoobay adna miyaysan gabadh ahayn? Waa ku sidee? Wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya oo dhan miyaysan gabadh ahayn? Gabadha Laylkase ee Xamar fadhida miyaysan inaan ahayn? Gudoomiyaha aqalka sare miyaysan gabadh ahayn?
Laba qof. Saddex.
Shan ii dhe.
Wasiirka qoyska Somaliland.
Bal 10 ha ii tiriyo, bal 10 ha ii tiriyo, saddex.
Shan ii dhe.
Saddex 10 ii tiriyo.
Wasiirka qoyska Somaliland.
Wasiirka qoyska, arrimaha qoyska.
Milgo.
Haye.
Milgo.
Afar, afar.
Agaasimaha madaxtooyada waa inaan.
Haye, shan.
Maxaa shan minus baad gelinaysaa? Toddobaan marayay, xaggaad dib igu celinaysaa?
Dad Okay, haye, toddobo. Dumarka Soomaaliya ma toddoba u qalmaan marka?
Maya, sugda, waa soo wadaaye. Doctoraysadii dhammayd ee Amina Waris.
Naguma filla soo qora.
Sagaal.
500 haddaan sisaan naguma filla soo qora. 1000 haddaan sisaan naguma filla soo qora.
Horta hees baa jirta ay ma ka qaaday iyo Nuur Daalacay, waxay tiri dirqi midaan ku koriyoon doctor gaadhay ba'ana. Waa run horta, taasaa beenahay. Dirqi kuwa lagu soo koriyo doctora noqday baa jirta.
Marka fiiri. Ah, waxaa la rabaa hadda day Manaal oo kale inay madaxweyne noqotaa la rabaa, ra'iisul wasaare noqotaa la rabaa, inay waddi u adeegtaa la rabaa. Qof hadda fiiri waxqabadkeeda gabar gaari karta ma leh. Waxqabad gabar wax qabanaysa wey, gabar active wey. Talooyinka hadda fiiri, talooyinka xitaa anaga hadda team wardeedaan nahay waxaan ku guuleysana waa gabdho. Talooyinka ugu fiican, talooyinka ugu caqliyeysan. Gabar haddaad dulmi ku socoto waxay ku leedahay ha dulminin, dulmiga ka joog, way kaa qabanaysaa. Hooyo fidna kama shaqaysaba, kumana filna xilkan 10-ka xabaa sheegaysid niya. Wayso baraarug baa dhacay, waa linku baraarugay, waana istaagaa linka radaya. Haddeer kadib haddaa gabar fiirisaan, 18 indhood baa linku fiirinaya. Caadi waa lila dhigaya, la dhig, la dhig, nacalaa idinku yaal.
Osim ayaa yaanta ragga xoog buu ka soo horjeeda landheere baga.
Wallahi gastigu buuxso, gabadha kiiskeeda ha dhamaaday, saddex baan hadda hayaa rabaa.
Kiisla noo eegaba wallahi malina Oslo.
Waan soo guray. Waan soo guraya
Gabadhan horta, gabadhan aniga waxaan waxba qabaaba bilaa hadal 2000 lagu siiyo.
Dee horta ninkeedii noo wac, kibir baa. Sorry.
Maya De waxay Oslo qayradu horta ba gabadha.
Haye, waayahay, gaa aan wacno, aan wacno, waaye, haye, wac wac wac.
Iga Shabaanta iga daa.
Nawac.
Haye, maya, laakiin manaale cidda waa fiiris, manaale cidda wax ugu badanoo bixisana waa dumar. Marka gabdhahaba ku filanba gabdhaha. Ragga ha caawinin haddaa rabtaan, diida, laakiin dadka waaweyn oo shaybka, ragga shaybka caawiya, ragga mataqaana isbitaalada u baahan caawiya, saas as usual u caawin jirteen. Gabdhahana dee idinkaaba ku filanba. Okay, ninkaaga Abshir Maxamed Maxamed nambarkiisa soo dir. Baasterka horta aana ku socon, sawirkiisana soo dir.
Ha, horta isaga inaad kasoo ballaadhiso weyn Oslo, ninka 20 jirka shaqaysta inuu inuu eeg.
Oslo, Oslo reerku wuu joogaan, reerka Oslo ka daa.
Hadda hadee hadda waa aniga dalbaday sawirka.
Reerku waa
Baga baga.
Hadee Oslo ka daa, reerku wuu joogaanaya.
Haye Hadday joogaan
Way dhaqan yihiin.
Maya, maxaad Ninkan biilkii masaariiftiisa ula baxayo kirada.
ninka waa laga baahan yahay.
Ula baxaa Oslo.
Imisuu bixiyaa? Imisuu bixiyaa?
Weydii, weydii, weydii.
Imisuu ku siiyaa? Total lacagta ku siiyey sheeg, waxba iga qaran.
Biilka 30 buu noo soo diraa, kiradana waa
30 biilka ah, kiradana?
100 waaye, 200 waaye.
Kirada meequ kusoo diraa?
Kirada 100 waaye, laba qol baan ku jiraa.
100 dollar buu kusoo diraa.
Laakiin waa 100 waaye iyo camalkaagu fara badan ama koonfur baad kusoo kortaa?
Ha, intaas weeyaan.
Mise reexa ma reexamal weyn ninkani miyaa malaha dee ku qabaa?
Maya, wixii hadda Fambaroj baa jira hadda waa la filmaan la daawadaa jirtay.
Waaye waaye
Wallahi way iga qabsatay un hadda iska daa way iga dhigantay.
War filimaan la daawadaa jirtay, sug. 30 iyo $100 keliya kusoo diraa miya?
Haa.
130 dollar total.
Maalintii buu 30,000 siiyaa, soo maaha?
Maalintii 30,000 waa 3 doolar.
Maalintii Waa $30 kun
$3 waxaa ku dhufataa waa $300 bishii.
$90 weeyaan. Saddex 300.
90
Saddex 30,000 maalinkii ku dhufo waa 900, waa 900 bishi oo laana.
Waa $90, yes, iyo boqolka 200 buu siiyaa adigu.
Sunii ku sheegay.
Marka waa
Okay.
300 haddaan qaato maaba iska seexdo.
boqol iyo sagaashan. Boqol iyo sagaashan dollar waa maasha Allah.
Oslo waxaa ka daran Sagaashankan 190-kan waxaa
Waxay
Maxaa ka daran?
Naan lagu maqlo.
Manaal soo joog, Manaal, ma wadada maraysa laami? Dumaash soo noqo. Abshir Maxamed Axmed yaa yiri maanaa eri.
Yaa Si diteetana u salaamaana.
Salaa sideetan ku salaa.
Ninka biilka oo kaliya ha eegina, ilmaha naafada soo isagu muu dhaleen?
Haa.
Haa, Manaale.
Okay, kursigu ku fadhiisan lahaa iyo dhakhtarka la geyn lahaa badda isagaa laga rabaa, isagu xitaa haddaan
Absolutely, waa kaas.
Inuu kasoo qaadaa laga rabaa, maxaa ka qaldan?
Sax, 190 kuma filna gabadha, waa run wallaahi. Billahi haddii faham.
Haa, waa Caafimaadkiisa xitaa isaga dul saaray ninka waca.
War ninkaan aniga iyo Barnaal hadda isku waa goynaye, sawirkiisa iyo nambarkiisa soo dir.
Hay.
Sawirka iyo nambarkiisa soo dir, fursad baa haysataa, soo dir.
Lookan kusoo diraya.
Haye, hadda soo dir, dhaqso u dir, Qalbi Saaf u dir.
Hay.
Intaa sawirkiisa diray horta ma la waco inuu isugu wax amu diyaar yahayba.
Adigu ninkan waxba isku yihiin, Hargeysa Boy?
Ya.
Maya, de waa nin ahaan de raggu dulmiga isku taageera.
Ma nin ahaan buu ku hilinaya?
Dee maxaa mee wacna mee walaa hadii manaan reerku qaba way uga joogaan soo moogid diga lafta reerka duminina dee.
Dee waayo reerkaa duminina leedihin, sawirka kabada talafka hala waco horta, hala waco.
Hore.
Hadeer mama jooga.
Iminka isma qabaan badda, habar yar ma isqabtaana?
Hadda ma jooga, guriga wuu ka tegay, waan islayna nabaruu igu dhuftay ma.
Gabadhan haddaba iminkaad fahamtay Hargeysa Boy oo cadhay noogu timid oo naag cadhaysaniyo wallah.
Dad maa jira.
Horta xaq bay carada u leedahaye. Ma caroon kartid, cidna kuma dhihi, Ilaahay abuurayba kuma dhihine, waa xore, way caroon kartaa. Nambarka soo dir, soo dir ninka nambarkiisa horta.
Hay, luuqan diidiyeesu.
Qalbi Saaf waa tan ambalaariya.
Hooy, seexo kicin.
May, anigu waxaaban ka soo horjeedaa nin noolo adduunka saaran oo noolo adduunka saaran kursigu ilmihiisa ku fadhiisan lahaa sidaba loogu dawara, isagoo reerkooda kasoo qaadi kara, tolle dad leh u shaqayn kara waaye.
Because of malaha wuxuusan lahayn adeer, walaal
Uu leeyahay.
Ka dhiciya oo dhaho: "Warheedhi, gabadhan waa gabadha adaa ilmahaagii yahay, wheelchairkan adaa lagaaga baahan yahay, haddaa wheelchairka aada gadayn adigu aadan samaynayna."
Ninku waa qalama Horta.
Yuu yahay.
Ninku waa qalama.
Arab, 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 waa Arab ninku, Arab wey.
Waa wuxuu leeyahay Hargeysa Bay ka daa haa.
Maadan fahminba anagu dul kaarkan qabiilka raggaaba lagu heliyaaba bataatan ba aaminin.
Ninka
Kaarkan qabiilka annagaa samaysana, waa isbaaro, waa isbaaro weeye, waa difaac buu yahay moogta haddaan rag nahay. Waa balaayo mid jaahila reebaadiya baa iska soo gelaya, op op op, war waasil waa ninka qabiil helbal weeye, waxa ma samayn karo, waa ma khaldame, waa kan iyo kan ciidadaa oo sheegaysa shaad waa la iska kaa qabiil ahaan baa lagugu sabadgaraynaya, taageera lagugu noqonaya.
Nin ahaan baa xitaa lagu sabad garanaya.
Ha, nin ahaan inta kuwa kuu sabadgareeyo way maysid. Inna lillahi raajicuun. Wuu dilay miyaa? Yaa yiri dil? Waaba la xirayaa baasterka baasterku ah. Waxaan dad la xisaabtamay la yihiin moogta. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, this is dulmi, dulmi cad bay waxa. Kaala wheelchairka aad waa gadaysaa ee kaala gad.
Waan u diray lambarka.
Qalbisaaf ku dhufo, inta xanaaqsanaa ku dhufo.
Sawirka marka la hadasho kadib baan idiin diraya.
Haye. Hadday been sheegto xitaa maxaa kaa galaaday? Soo ninkii qabay maaha? Yaa yiri isaga u tago? Ma free baa gabadha Soomaaliyeed? Ma free baa?
Yaa yiri gabadha waxabaadina lugaheeda oo dhan dahab sura. Marka naagaha kaloo shisheeyaha waa laska gadnaa, annaga show off baan nahay. Naag cadaana marka la guursado, naag Marocana markii la guursado, show off, dahab, aroos, gigigi. Gabadhaheena ma bahalkeeno heerka gaarsiino. Heerkaasna waxay ku gaaraan unstoppable batiin oo lama celin karo. Qof ducaysan oo rabbi isku xiran oo digrinayo ilaahayna tala saarma, cid baa malin iyo balaayo iyo dad biyo iyo uma joojin karo.
Lambarka ku laabo.
Cidna uma joojin karo.
Markuu tiro badanaa. Xabad dheeriyaha ku jiro meel uga jiro maaqaane ku laabo. Kuwo kale ay wareersha kiisu.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadalma wax. Laakiin ilaahay inama dayacan. Ogaada, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Haddaad dumarka Soomaaliyeed tihiin, horta nimcada haystaan marka hore fiiriya iyo meesha jahliga iyo waxaa kasoo gudubteen iyo waxa hooyooyinkiin kasoo gudbeen. Maanta soo far meel fiican baa taagantihiin. Waxbarashada idinka ugu horeeya, dhaqaalaha idinka ugu horeeya.
Maanta Ozil miyaa lacag fadhiya? Yaabay anigu ya.
Weligeyba la eg fadhiye.
Weligeyga lacag.
Way wallaahi walaal, way reality marka ka hadlo walaal, dulmigaa sameynanaa bado inta hagaajineen ragga daana.
Taas wallahi waxaa
Ma sheegtay. Dhacayaa iminkay soo saxday. Magaciis ma sheegtay?
Ha, Abshir Maxamed Maxamed Abshir Maxamuud Maxamuud Maxamed ha.
Wallahi waa run, taas waa xaqiiq.
Bismi illah.
Run la baraaranaya.
Nin baa wuxuu kusoo qortay Farxiyo ay dhaliilaya Ozil maanta maxaa kugu dhacay? Walaalo, waa ku fahansanaha Farxiyo inaa magaca gabdheed kusoo dhuumatid oo gabdhaha iska dhigno xitaa heerkaas hadartaan waan fahansanaha, anu aad idin fahansanaha, anoo kale ima gaadi kartaan.
Qabanayo hadda, fadlan soo wac mar kale.
Oo hormuuda
Ama uu la ogyahay inay xaggan timaado ninku gabadha.
Ku celi, ku celi hal mar. Manaal, horta waa la daawadaa meesha, waa public soo
Ah, waa la joogaa niyo.
Maya manaal ma joogo wallaahi. Maxay haddaanu TikToka joogin, koley wuu joogaa TikTok joogin, koley wuu joogaa TikTok joogin, koley wuu joogaa TikTok.
Hooyadii ma haysaa ama aabihii? Hooyadii ma haysaa? Hooyadii baa wax haysa wuxuu qalday.
Aabbo ma laha, Ilaah naxariisto.
Okay, walaal baan leeyahay, gabar walaala ama eedadii ama walaashii yaa haysa?
Walaashiisa ma joogto xaggana, laakiin walaalkii baa jooga, aabbihiisa dhalay.
Walaalkiis nambarkiisa noo soo dir marka.
Haye, luuqan kusoo diray.
Ah.
Hayna seeftii.
Walaashiina soo dir adag wixii ma hal mar soo dirdirtid ba walaashiina soo dirtid.
Walaashii wallaahi ma hayo walaa.
Adeeradii ma haysaa? Adeeradii ma haysaa?
Adeerkiisna waan hayaa, askariya.
Walaashii halkee bay joogtaa?
Amiirkay joogta hadda bir.
Obobobobobo, gabadhii wheelchairka gadi lahayd adkaatay, waaba muxsinadba.
Tii gadi lahayd baan haynanay.
Muxsinad.
Taa lambarkeeda keen.
Ah. Muxsinadaas nambarkeeda ma haysaa?
Lambarkeeda wallaahi ma hayo lambarkeeda, haddaan haysto soomaan la hadladeen. Isaguna ima sheegayo ya.
Magaceeda, magaceeda.
Magaca muxsinada hoos bay joogtaa, manaale soo qabo.
Maxkamadda hoos bay joogtaa, haa.
Ya.
Wuu qabtay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Abshir Maxamed Maxamuudow, Maxamuud Maxamuud Maxamuudow, salaamu calaykum. Magaceed gabadhan magaceed. Salaamu calaykum Abshiro, walaal may maqashaa? Walaal Abshir, ma walaalkii baa tahay mise Abshir baa tahay?
Ya.
Abshirmey.
Xaguu tegay?
Xaguu qabta? Xaguu qabta?
Ya.
Halkeebuu qabtay?
Waa meel boqoshay maanta.
Walaal, goormuu imaanayaa? Kugu soo celiye. Meeqa daqiiqo?
Ya.
Meeqa daqiiqo kadib baa kusoo wacaa?
Haa.
Meeqa daqiiqo, imise minute?
Ya.
Alaab baan u sidaaye, imise daqiiqo baad kadib waan kusoo wacaa uu ku imaanayaa? Alaab baan u sidaaye.
Maxaa tidhi?
War alaab baan u sidaaye, goormuu imaanayaa?
Ya.
Alaab baan Xamar uga soo qaaday, goormuu imaanayaa?
Yaa waa maxay dee?
La jooganiyo.
War heedhe, alaab baan Xamar uga soo qaaday, goormuu imaanayaa?
Walaalo, alaab baa loo sidaay, wiilku goormo imaanayaa? Meeqa daqiiqo kadib aan kugu soo celiyaa buu ku yidhi wiilku.
Ya.
Alaab baan u sidaay, goorme kadib baan ku soo wacaa.
Eedada ayaa laga codsaday.
Alaab baa soo dhigtay.
Haa, alaab baa loo sidaa, haa, loo soo dhiibay.
Wiilka hadlayay dheh.
Maanta ma imaanayo?
Haa.
Oo xaguu talkiisa kaga tegay marka?
Ya.
Xaguu kaga tegay taleefankiisii? Soo taleefankiisii gacanta maaha?
Haa, suuqu kaga tegay. Kuma doonaya kula.
Sookan kaa hoos hadlaya kuma ku doonaya walaal dhowr kule. Sookan kaa hoos hadlaya walaal, noogu dhib wiilka.
Wallahi waa ma joogo, waa kuleeyahay.
Yaa walaal.
Waa ma joogo kuleeyahay. Qof baa la yidhaahdo noloshiisa qadima joogo.
Haa, haye walaalo, haye.
Ku jar, ku jar, waa dhanka kale ka wareeganaa.
Kamarada furan.
Hargeysa bas, Hargeysa bas oo dalaaca. Alaab bun u sida, alaabta xitaa hadduu noo bahalkeen waayo, waa qolo hoos ama fahansan oo hoos fadhida ama waxa waaye ma joogaba ama maba joogaba.
Wuu ag fadhiyaaba oo sirkusi toog baana joogaa. Yaa dama maqlay.
Haa, way isla joogaan.
Ku doonayo.
Ninka hadlayay waa qof ma garanaysaa?
Ma Og, waa saaxiibkiisan malayn.
Codka ma codkiisiibu ahaa?
May, maaha asaga, waa saaxiib.
Okay, waayahay, ma soo dirtay walaashii?
Saaxiibka ma taqaanaa?
Walaashii ma aqaanin, laakiin walaalkiisaan hayaa, Hargeysa jooga.
Ya.
Lambarkeeda ma hayo, walaashii wuu iga baxay lambarkii, moobilka iga xumaaday, iga baxay, isaguna ii qori waaye.
Okay, yaa haysaa number walaalkii? Ma soo dirtay?
Walaalkiisaan hayaa, adeerkiis.
Okay, walaalkii adeerkii soo dir, qalbe oo qalbe saaf u soo dir. Sawirkiisana soo dir walaashiis, markaas inoo imaanaysaa. Wallaahi bilaa talaayaab. Sawirkiisa annagu raadinaynaa markaas. Ode waa marka hore wanaagga annaga ogtihiin, wadada wanaagga marka hore fiican, wadada wanaagga qaadaynaa, wadada wanaagga dee cidiina la fahmi weydo waxay kala.
Saaftan kasoo eegaya korka kama haye oo silo oo sugan ka yara baxaya ay soo qabo.
Ah.
Lambarka walaalkiis iyo ka adeerkii ma soo diray iyo sawirada.
Ah. Soo dhadhici wax dhan. Maraykanka booskaas ka warramanaalay Maraykanka.
Waa halkii de kursiga imaan u gadi lahaa ilmaha.
Waana qof muxsinada qoftaas.
Ilaahay baan ku dhaarshay, reer iyagiiba Maraykan joogo oo shaqaysto oo reer lood yaqaana may hablo masaakiin wax u gadayaan? No, isagaa u gadaya, reerkooda u gadaya.
500, $700 kama badna, 100, $290 baa la siiyaayo. Iyadu laftarkeeda 50 50 door hadday meel ka dhigato waxa la siiyo waxbay u ahaan lahayd.
Amiir waa kiise kanaa lagu xujinayaa. Hadhow hoosa noo tago kanaa lagu xujinaya.
Amiir dukiisa yaa saarnaado, kan waa kala tuurinaya, qaadanaya.
Bal Amiir hubi inuu shaqeynayo kamaradu.
Horta ha furto, ha furo kaamirada, waa kuusoo diray Amiiro, hal mar furo bal iskaga tus. O diiq digaag.
Diiq mise diyaag?
Diig iyo kan qayl adkaat magacaa walaa.
Nimco Maxamed Cays.
Salaamu calaykum, magacaa? May maanku caayo walaal.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Nimco Maxamed Cays baa la idhaa.
Nimco, ma kiis baa wadataa?
Haa, kiis baan wataa walaal.
Yaad ka wadataa kiiska?
Waa arrin qoys weeyaan.
Waa dacwad soo maaha?
Haa walaal.
Okay, waayahay, ii xiro kaamirada.
Na yaro sug marka.
Nambaradii iyo cadeymihii iyo ma haysataa cadeymo iyo nambaro iyo sawiro?
Haa, lambarada inanta waan usoo diray, laakiin sawirka ma hayo walaal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sawir waa muhiim, muhiim, muhiim.
Hadeertaan maa ku xadaan?
Walaaladii laakiin waan helayaa walaal.
Maa ku xadaan? Maa ku xadxadaan hadeertaan kuwiinaan haysta hadda hoos jooga manaale kuwa badanoo wixii waxaa la rabaa qoftii Khadra Jaamac, qof alla dhiig badan, alla dhiig badan, alla Khadra Jaamac midaa ku taageersanahaa jirta, itus oo itaabsii bay wadataa, cajiladeedu waa wadataa.
Waxeeda dhan arkaysa ilaa fiidiyogeedii.
Saasaa loo baahan yahay, hooyo dhexda u xiran tahay wey.